Kiisana laga tala qaadan maayo, ku kalena laga tala qaadan maayo. Laakiinse halkay wax ka fashilayin? Waxay wax ka fashilayiin, waad og tahay in lagu dhibaataynayo.
Anu kuma lihi hooyadii dhashay Raajuu keligeed ha baxda, kuma lihi anu af Soomaaligayga dee malaha Kii eeg, hooyo kasta waa inay u soo baxdo inaader.
Waan ku fahmay.
Eeg, maanta waxaa la xidhay Raajuu, hooyadii maaha, waa inay hooyo kasta garab siiso.
Horta hadalka soo dhigo oo
Hooyo oo dhan baan ka hadlayaa inay garab isa siiso, is ag joogsato.
Waa runtaasi dee, hadalkan dhamaysto. Waxyaabay kaga duwan yihiin waa maxay? Hadda xisbigan Wadan iyo talada Somaliland haya, markii buurta la fuulay, dee rag baa rag leynayo buurta saarnaa. Maxay ku doodayeen? Dhul laga qaatay kumay doodayn. Waxay ku doodayeen xisbi iyo qabiil iyo urur inay meel gaadhaan oo madaxweyne noqdaan oo Muuse Biixi noo baneeyo ku dhadan. Maxaa haddaba ilmaada inaadeer, maxay raggani haysteen? Libinta haysteen waa maxay? Libinta haysteen waxa weeye, xag dhaqaalena waa lala garab joogay, xag looyarnimona waa lala garab joogay, xag hadalna waa lala garab joogay. Inaadeer, dadka waxaynu nahay labadii nin ee qoorta laga gooyey, ee indhabiraale qoorta lagaga gooyey, oday ka dhex hadla Saylac iyo Lawyacadda loo waayey baynu nahay. Oo intay markii sidaa loo waxa weeyaan, horta waa dhaqaale, taas waa qodob. Dhaqaale wuxuu wax ku bedeli karaa kicinta inaad meelaha la burburiye maa. Waa nin ciidanka madaniga Gadabuursi hal maalin in la haystaa horta waa sharaf dhac. Qaladku dooni iyo dembigu dooniba ha galo, waayo waa in dadkii la kiciyo. Dadkii la kicinaya, salaadiin baa lasoo kiciyaa, si kale loo dhabar taabtaa, kuwo kale oo aan kuwan baahin baa la kiciyaa. Midda kale, every day in laga arko social media oo la soo istaago oo la hadlo oo kolba waxaa buuqaas la furaya, kuwa kalena lagu daro aba la xidhaba inaad. Laakiin innaga halkan de kolley wax badan ka gudbin mayna. Dhibaatada u weyn waxay naga haysataa garab ma helayo qofku. Waay baynu ugu ogolaanay iminkoo kale Gaashaanle Cabdillahi Raaji wuu hadlay, Ciisaa qabtay oo koob weli nigamu sheekay ninkaa malaha. Aniga toos buu iiga warramay. Dee dhulkiisuu difaacanaya, reer gaarna muu difaacay. Laakiin markay jabhadda Ciise gacanta ku dhigeen isagoo xasuuqay weliba, Gaashaale waa ninka keliya ee Ciise isku dili gaadhi ku kala baxay baa baxsadku ka soo baxsaday Ciise dhexdeeda. Waayo, maxaa la ogaa? Xanuunka uu gaarsiiyaa la ogaa mogti. Ninkaasi koob bay siinayeen saddexda waqti, koob makaroona ah bay u geynayeen, waxaan ku caloosha ka garaacayeen. Maantana Boorama dhexdeedu uu iigu xidhan yahay. Shalayna Ciise qabtay baa iminka ku faraxsanoo ee waxa weeye uu xasuuqayey ee weliba uu isagoo dhamaa ay qabteen oo geesinimada kaga soo baxsaday ayaa iminka ku faraxsan oo waxaan ku sidaa ule waa la xidhay. Innagii waa isdaawanaynaa. Ilma adeerayaalow, horta halka uu wax jiraan markaynu saan u abbaarno, waar calankii la doonay ha lagu xidho. War haddii Awdal State lagu xidho, kuwa Awdal State waxba kuuma qabanayaan. Haddii Gadabursinimo lagu xidho, kuwa Gadabursinimo iyo waxba kuuma qabanayaan. Kowdhe, waxyaabaha markaa dhaliishuna waxbay saxdaa. Qofka B plus baan siini, anuse mid baan ka midaysannahay Gadabursine ka midaysan, Xaawo iyo aniga iyo tiimka kaleba. Berri iyo maantaba haddii anigana la igu xidhayo, codkayga hala duubo, ha loo geeyo Somaliland ciddi la doono. Anigu waan iga sheego, waxa ii wasiira, waxa ii madaxweynaha Cabdilaahi Raajuu iyo inta la midka ah ee jiidda aakaha qaadatay ee jiidda dhulkooga difaacaysay. Wax kale ima marayaanbaba. 10 qof hadday xataa sharci darro qoorta uga gooyaan, maalin inay xidhnaadaan, magtooda in la duldhigo oo lasoo daayay, raggaasi istaahilaan. B plus ku soco, xogo kalena waa idila wadaagaynaa. Cabdilaahina iga raalli ahaado, muudkaa noogu jiro. Ehlu sharaf weeyi, waa ehlu karaama. B plus soo dhow, xaawana waan siinaya qolka repost inoo dhaha, inoo share gareeya. Dadka kale maxaa kaga duwannahay? Garab buuxa qofku ma helayo. Hooye maxay qabani? Hooye masaariif bay ololeysaa. Waxaa lagaba yaabaa inay ciyaalkiisoo xamaalanayso. Hooyadu dhiirigelinta halkay ka heshaa? Hooyadu dadka garab jooga dhiirigelinta ka heshaa. Dadka garab jooga inaadan bay dhiirigelinta ka heshaa. War warbaahinta ku qasab, warbaahinta kale mar, warbaahinta oo dhan wada mar, maalin walba u hadal, u hadal, odayaal ka hadashii, ixtiraaq wax oo barnaamijyo sameeya dheh, oo waxa weeyaan dal iyo dibadba ka hadla. Waayo inan ma og tahay hadda inanka siyaasiga ah haddii aad meel taabato inuu damiirkiisu ka hadashiinayo. Ninka hadli waayo waxaa waaye ee ninkaa tolkii u hadli waaye marka u horeysa, adigu haddii aad qojoqojayso inuu hadlayo, wuu hadlayaa. Meel kale ka soo mar, dhaqaale ha adeegsan, salaadiin kale yar dhiirigeli, kuwo kale xaggan ka hadashii. In adeerow, markaa horta loo bixi maayo. Waa guuliya gobonimaa la joogaa, maadaama dhulkii ay difaaceen raggani, iminkana la difaacayo, laakiin qabkoogaa la dilayaa, niyadooda la dilayaa, horey inaan dhaqaaqin baa la doonayaa.
Marka dad kalena waa soo qabanaynaa, waa la dhiirigelinaya ciidamada madaniga halkase topigu jira dal iyo dibadba. Waa badhegaysta hadda magaalada Saylac lagu iminka ma taqaana secondary iminka meeshan ay dhiseen Ciise, maxaa la yidhaha, boildinka la yidhaha, boildinka xaaraanta ah, boildinka xaaraanta ah. Cid gaaraa siisay odhan mayno, system ha ku haya ama cid kale ha ku hayso. Qorshaha 2008-dii baa la bilaabay, qurba joog baa bilowday inaadeen iyo qolqol joog isku tegtay baa bilowday. Raad buu kuwa secondary gobolkoo secondary lahayn bay secondary ka dhex sameeyeen. Dhegeyso, 50 qofna maxaa shan qofna Saylac kama deganoo guri kuma la Ciise. Muxuuse ku aaminayey tan iminka uu wada inuu sameeyo? Taana maxay ku timid? Ee wada tashiga, ilma adeerayaal. Haddii wixii dhinac lagu soo wada jeesto, qofkii la garab istaago, la garab joogsado, jifo loo eegin, reer loo eegin, reerkooga u hadlaan la yidhaahdo, inaad raggu way silcayaan, ragga waa la xiniya siibayaa, raggu hadli maayaan. Siduu 37 cisho Cabdillahi Raaji u xidhnaadaa waaba khayral macquul. Inaadeer runaa kuwan isku sheegno, anugu waa hadlayey dee hadalkaygu dadka kaa kiciyo dadkii, laakiinse waxa in aad loo kiciyo ayaa muhiim ahay in adeerow aad loo kiciyo. War haddaan mararka qaarkood baa siyaasad la adeegsadaa. Siyaasad maxaad ku adeegsanaysaa? Lawyer baad la hadlaysaa, lawyerku lacag buu qaataa, dee maxkamadda kasoo fuji baad odhanaysaa haddaad xataa si kala garan weyday. Waayo ninkani calan kasta hadduu qaato waa nin gadabuursiya oo kaga duwan ragga kale, geesiyaasha naftiisa u horo jiidaha hore jooga. In adeer lacag baa la bixin lahaa, garyaqaan baa haadi lahaa, meel kale la mari lahaa, si kale la samayn lahaa, ilma adeerayaal. Marka waxa weeye horta waa ku fashilanay arrinta maanta jirta. Inay dib u dhici doonto garan maayo. B balaso kusoo dhow, waxaa waye adna ku soco qolkan.
Haa, in adeer, horta mid baa kaaga jawaabayaa. Horta hooyada ma og tahay dowladda dhan inay hooyadu ka power weyn tahay? Inaadeer, marka aan kuleeyahay hooyadu ha hadasho, milihii shakhsiga la xidho hooyadii ha hadasho. Hooyada hadli weyda ee wiilka Samaroon ee la xidhay Gadabuursi u hadli weyda, wiilkayga iyadna beri la xidhayaa. Waxaa la yidhi walaalkii loo xiriyow adna soo qoyso. Hooyadu waa inay isku dareen noqotaan, kule gamcaha isqabsato. Ma fahamtay? Marka hooyo powerkayga lama hor istaagi kara, inaadeer. Tani kale, inaadeer, Saylacna, inaadeer, inaynu ku rafanaba maaha. Waxa weeyaan systemkan bay laga tirsan yahay, systemkan baa waxaan iska wata, kani adi ku xidhayaa wata. Marka inaadeer, inaan ka hadallaba maaha. Haddaynu rabno inaynu ka hadalno Saylac oo aan rabtiin inay inii xidhnaato, Gadabursi dhammaantii intuu qoriga qaato uu israaco, dagaalka ha galo oo systemka ha ka soo horjeesto. Inaadeer, hadda hadalkayga si fiican u dhegeyso. Inaan adeer libin ayna lahayn aan siina maaha reerka. Inaadeer, awood umale iyagu ay ku yimaadeen, laakiin systemkan aad ka tirsan tahay weeye waxa keenaya, inaadeer. Ma fahamtay? Marka waxa weeyaan inuu Gadabuursi israaco, uu xabadda wada qaato, uu qoriga wada qaato oo uu la dagaalamo systemkan, uu dhulkiisa xuduudihiisa soo xidho. Markaasa Saylac laga hadli karaa, inaadeer. Laakiin reer hebel iyo reer keenay, reer hebel baa keenay, maxay kii kalaa keenay, kii maxay hayste baa keenay, no. Waxaan waa system kani ku xidhaye ee reerkeenna ee futada ululaya, systemkaas uun dhiikinaya, adi kumaba arkayaba. Marka waxa weeyaan in adeerow, Saylac waxba ha buubuuninina. Taayaro looma yeelayo Saylac. Saylac shaagag inta loo yeelo Jabuuti lama geynayo. Kama waa masaafir foqol masaafir, 90-kaba waa masaafir. Caawuu yimiday, uu ku niikiyey, subaxiina uu ka baxay. Maxaynu kaga hadlaynaa, kaga daalaynaa kolkaa? Maxaynu kaga hadalnaa, inaadeer? Soo galayo beriba ka baxaya. Ma jabhadda Ciisaa timidoo intaan soconaan la dagaal tagnaayo qoryo ku qabsatay Saylac? Maya, xiniyo ay ku qabsadaan male, inaadeer. Shaagagna looma yeelayo. Ee systemkan kugu soo dhisaya Gadabuursiyow, intaad gamcaha isqabsato la dagaalan, xuduudaada xidho, min low ya cadde, min maqaaxida inanta xidho. Ma la waaye? Inaga daaya buubuuninta oo libin ayna lahayn reerahan hasiinina. Ha lagu niikiyo subaxan hala.
Yar dhegeyso aniga haddaba caawa anaa kuu dul istaagaya arrimaha Saylac. Waxa caadi u noqon lahayn dhagaaga ii fur. Haddaba reer gaara ku socon maayo, jifo gaarana ku socon maayo. Walaa ha noqoto ka degan Xarirad ee ogolaaday in lagu dul maamulo, walaa ka Saylac degan, walaa ka Lewyacda degan, intaba halkay arrintu sartu ku qurusan tahay anaa ku taabsiinaya oo ku tusaya. Haddaba waana halkaa ilaa la soxo, weligeenba systema ku wareegeysano meelaha ilaa la soo saxo. Waxa weeye tallaabo lama qaadi karayo.
Halkaa meelaha marka la soo soxo unba tallaabo la qaadi karaa. Meelahee la saxayaa haddaba? In adeerow, Saylac waxaa loo baahan yahay iyo Xariirad meesha lagu yidhaahdo Lughaye, iyada hadalkeeda badaya horta Lughaye iyo Garbada iyo dhulkan kale, maxaa yadanay, dad deegaanadaas iyo intii hoos yimaada, intii ka hoosaba, intaa iga daa. Intaas waa in aan Ciise ku saqajaami karin. Deegaanada kale faraha lagula jiro. Inaadan waxyaabaha qaldan waxa weeye deegaanka iminka Lowyacaddo dad badan baa ku nool, Siilacna dad badan baa ku nool, Tuqushina dad badan baa ku nool. Waa dad Gadabuursi. Ma jiraa Cabdilaahi Raajuu dad u soo baxay oo Lowyacaddo jooga oo Saylac jooga? Maxamed Casiya, Makaayil iyo Abar Cafaanba way joogaane, oo intay soo istaageen oo laga soo duubay leh ciidamadeedii dhulkayga difaacaysa loo xidhay? Su-aashaa waad iiga jawaabaysaa, Xaaway. Number one, kow, sax. Labadii nin ee deegaanka lagu dhex afduubtay ee halkaa deegaanka joogay, salaadiin deegaankaa joogta, reero u hadli maayo, kuwa reer Nuuraa joogay, kuwa reer Xaamudaa deganaa joogay, kuwa Jibriil Yoonisaa joogay, kuwa reero kale aa joogay. Miyay jiraan labada nin ee lagu haystay Indhabiraalo 35 kilomitir u jirta Saylac? Labadii nin ee lagu qafaashay iminka baaritaan maan ku jirin anagu maalmahan oo dhanba. Nin ka dambeeyey maantaan soo helnay, cidna la tashan mayna, sawirkiisana la wadaagi mayna. Dadka Lawicaddaa lagu dhex biraynaya horta labadaa nin marka la dilan baa ninkaa media la keeni, magaciisa la sheegi maayo horta. Kowdhe, annaga iyagaa baa ku daba jirnaa raggaa, raggii luku lahaa ee Ciise. Taa halkaa iga dhig. Miyay jiraan ragga halkaa lagu xidhay hataa ku jirin dagaal bartaa lagu qafaashay ee magaca Gadabuursi loo qafaashay, nin Lawyacadda joogo soo baxo u hadlay? Waad arkaysay maalintii geerida, maalintii la aasayay raggaa Lawyacadiya Saylac, tirada dadkii meesha joogay intay la ekaayeen. Inaad dadkayga faraha laga qaado. Inankii iminka Cabdillahi Raaju kuma lihi qadiyadda Saylac ha u dagaalamin, anigaa u dagaalamaya haddii si kasta la yeelayo. Hadduu xataa ka Saylac deganee Jibriil Yunis qoriga la hor yimaadaana qoriga kala hortagaya. Waayo aniga Saylac waa sharaftii Gadabuursidee. Waxaa lagu soo duulayna waa Saylac, waxaa lagu soo duulayna waa jiritaanka beelaha Gadabuursi. Beel gaara iyo jifo gaara laguma soo duulin. Waaybaa in adeer deegaanka dadka degan loo odhan laayahay wax diida in adeer. Taas waa horta waa arrin weyn, taasi waa arrin weey. Way noo niikiyeen, waan ogeyn, laydh baa xataa ku dulbaktiinay. Fiidiyoga ragga way cabanayaan, iminkaa soo dhigi. Ciise Saylac waa ku dhex baadilinay, laakiin maxaa meesha yaalla? Ciise waa lagu dhex bedelo, ma degana meeshu. Taa xaawa Ilaahay ummaddiisuba waa ogtahay. Xafladdii dadkii la soo karaystay xataa.
Inaadan su'aalahan iminka aad ka hadlaysay jawaabteeda adigaaba hayaba, sababtoo ah inaadeer yaa waayo haddaa waa ayo ma shiciba?
Horta Somaliland Oo shicibka Boorama u ogolaaday inay kacaan ee u ogolaan waayey kuwa Lowyacadda in la kiciyey, kuwa Saylac inaad maxay yihiin?
Oo imise jeer bay dagaalameen? Maanad Ilaahay ka baqayn inaadeer? Saylac imise jeer baa la xidhxidhaaya dagaalamaan inaadeer? Maanad Ilaahay ka baqayn? Imise jeer bay islaayeen? Dagaalkii u horreeyey muuna Saylac ahayn wuxuu ka dhacay ee taayeerada la gubay maalintii gaadhiga la soo celinayay, ee dadkii inta la xidhxidhay xaafad walba askari la hordhigay. Imikadan daraad ma ahayn, 2 toddobaad ka hor bay ahayd wixii badda horta la isku laayay inaada ee la xidhxidhay. Sow kan maalin walba Dhacaa la xidhxidhown.
Kama hadlaya anigu. Maya, maya.
Masaylac baana dagaalma isagaa ka dhammaadaba maalin kasta sawka la xidhxidho inaada dhalinyarada joogta.
Maad fahmin horta, maad fahmin. Waxbaa kuu sheegaya, dhegeyso. Saylac ma raggii salaadiinta maalintii tusaala ku siinaya, salaadiin reero walbala baa yimid iyo Saylac joogay oo dadkii deegaanka u dhasho ka hadlayey maalmihii Ciise u jawaabayey. Salaadiintaasi si fiican bay u hadlayeen, waa hadallada qalbada jebiyey Ciise. Salaadiintaas iyo dadka kale ee shacabka eeg, waxna waa wax markaad cid kale aad dagaal iskula kacaysaan, laakiin wax joogto u jira. Cabdillahi Raaju waa la taabtay, ciidan madaniyo kalaa la taabtay, saxaafad gobolkiyaa la taabtay. Dee adeer Lawyacadana waa in laga dareemo oo laga kaco, Saylacna waa in laga kaco, Xariirna waa in laga diido, dee Cashcadana waa in laga diido wey, Lughayna waa in laga diido, Garbadarna waa in laga diido. Ilain dadkani Boorama laguma soo duulina, Boorama lama raba in adeere eedhade. Ilain waa deegaanadaas, dadka deegaanadaas yar dadka inay u kacaan waa qodob.
Inaadan soonigii iminka miyaanan geerisa haysan? Soonigii geerisa kalaa dumarka maxaad u hadli weydeen? Ood ugu hor joogsan weydeen gaadhiga? Waaniga ka hadlaya inaadan.
Ilma adeerayaal.
Ay, markaa ka jirto.
Caawa iyo Iyo Cabdiraxmaan baa jeedaa.
Hayna waxa waa systemka inaadan dadka.
Soo jara dooda, soo afjara dooda inaad soo afjaro. Inaga daayo halkaas. Ha ku raaginayo.
Inaadan
Ha, in hadalka ma qaata Cabdiraxmaanow.
Qaada in adeer, qaada in adeer oo ku soco.
In waxay liyo qoray salaam marka hore. Halkan Xaawa ka hadlaysay haweenka. Dadka waxaa jira mudaharaad Salmiya oo qofka loo ogol yahay inuu mudaharaado. Kaasina waa kay Xaawo sheegaysay oo ahaa in boodhar lasoo qaato, aan cid lagu buuqin, lala hor yimaadane maxkamadaha iyo qayb maxaan ku dhahdaa, goobo gaara oo dadku, ma garanaysaa, guriga galsaan.
Cabdallow muudgal, Cabdallow muudgal.
Kaasina uu bannaan yaho, hooyooyinku way samayn karaan iyagoo dagaal buuq jirin, dhagax cid nagu shiidin, cidna aan maagin, askarna aan islin. Waxaa la yidhi daniya dhalinyartu markay soo baxday banaanbax hay samayso, waxay iska hor yimaadaan askarta. Laakiin hooyo boodh sidata oo wax diidan oo wax ka hadlaysa oo fikirkeega dhiibanaysa, in magaranaysaa, cidi xabad ka hor keen mayso. Laakiin dhalinyarta oo adiga arko markay soo baxaan ay mudaharaad bilaamo, taayir bay shidaan, kabacdina xabad baa laga hor keenaa. Hooyadu waxay kaga duwan tahay dhalinyarta markaa iyadu dhagaxna ma tuurayso, cidna ma shiidayso, boodh bay sidataa, waxbay diidaysaa, fikirkeegay dhiibanaysa. Marka hooyadu taasoo kale samayn kartaa. Haddaan ka hadlo xadhigaygii, maxaa ku rahdaa, dee kolley Gadabursi kama aamusinoo nin magaranaysaa laga aamusay ma ahayn. Media hadday noqoto iyo meel kasta hadday noqotoba, wallaahi waa la garab taagnaa. Xabsigaanoo ku xidhan baana laga keenayay in magaranaysaa tolku iyo Gadabursiba si walba iga hadleen. Laakiin cidday haysatay dee shacab ma ahayn ee waxay ahaayeen cidda u shaqeysa Somaliland. Ciddaasna cidda u shaqeysa unbaa iga soo deyn karta, meeshaas ka shaqeysa unbaa xadhigayga in xorriyaddeeda helo, magaranaysaa, ka qayb qaadan karaysa. Ciddaasina kamee hadalo, dee waa nin magaranaysaa shaqadiisa haysta. Laakiin maanta aanu dee Gadabursi itaalkooga ciddii magaranaysaa way wada hadleen, miidiyahana way soo istaageen. Saaxiibkii Gaashaanana waxa lagu xidhay waa hadalkaas. Iminkana anu waan soo baxay, xorriyaddeeda waan haystaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Iyo waxaan u mahad celinayaa cid kastoo Gadabursiya oo fikirkayga iyo xadhigayga ka xumaatay.